Maalmihii la soo dhaafay, dalka Maraykanka waxaa ka taagnaa dhacdooyin cabsi badan. Dilalkuna waxay ahaayeen kuwo si isdaba jooga uga dhacayo dadweynaha hortooda, kaamirooyinkuna waxay ahaayeen kuwo duubaya faldambiyeedyadaas argagaxa leh. Dhacdadii gabadhii yareyd ee tareenka lagu dhex dilay ayadoo weli taagan ayaa haddana 10kii Sebteembar, Arbacadii la soo dhaafay, waxaa indhaha caalamka hortooda lagu dilay ayadoo kumanaan qof hortiisa ay fadhiyaan doodyahankii caanka ahaa ee Maraykanka oo dhan laga wada yaqaanay, ninkaas oo lagu magacaabo Charlie Kirk, kana mid ahaa shakhsiyaadka ugu caansan ee doodaha ka qabta fagaaraha dadku ay iskugu yimaadaan, ayaa dadka hortooda lagu toogtay. Haddaba qisadeenna maantay waxaan ku ogaan doonnaa yaa dilay ninkan, maxayna ahayd sababtii loo dilay, qofkii dilayna ma la soo qabtay. Muuqaalkeenna maantay ayaan ku ogaan doonnaa waxyaalahaas oo dhan. Ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen. Haddaba maxaad sugaysaan? Ina barya. Inta aanna qisadeenna gudaha u gelin, saaxiibayaal, maantay waxaan idinka codsanayaa page-kan aad u jeeddaan kuna ay qoran tahay fariin cusub. Waxaa iska leh mid ka mid a saaxiibadayda ugu dhow. Wuxuu halkaas ku soo gudbiyaa arrimo la xiriira dhacdooyinka ka dhacay bulshada gudaheeda. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin page-kan in aad follow garaysaan, ugu yaraanna 5000 aad gaarsiisaan. Waa codsi aan idinka codsanayo anigoo Saki Cabdi Yaasiina. Saaxiibayaal, arrintaas ii fuliya. Waxaan idin soo dhigi doonaa page-ka linkigiisa qaybta hoose ee faallada. Halkaas ka raaca, please follow gareeya. Haddaba aan gudaha u galno muuqaalkeenna maantay. Maalinimadii Arbacada ahayd, saacadduna ay ku beegnayd 12:30 duhurnimo, taariikhduna ay ahayd 10kii Sebteembar, jaamacadda Utah Valley dhismo ka mida waxaa ka jiray doodii caanka ahayd ee uu qaban jiray ninkan lagu magacaabo Charlie Kirk. Ninkan oo inta badan qaban jiray doodaha caanka ah loogana falaqoodo siyaasadda caalamka. Sidoo kale ninkan wuxuu ahaa taageero weyn ee madaxweynaha talada hadda haya, ninkaas oo lagu magacaabo Donald Trump. Wuxuuna sidoo kale aas-aasay mareeg weyn oo caan ah laguna magacaabo Turning Point, Maraykankana laga wada yaqaano. Haddaba ninkan asaga oo khudbo ka jeedinaya maalintii Arbacada ahayd howl weyn oo ku yaala jaamacaddan lagu magacaabo Utah, kumanaan ardayna su'aale ay weydiinayaan, ayaa hal mar xabad aan la aqoonin meelay ka timaaday dhuunta uga dhacday. Goobtii hal mar waxaa ka dhacday kabtayda aaway, ummaddii oo dhan ayaana isku dhex yaacday. Markaasna qof walba wuxuu doonayay inta tabartiisa ah inuu goobta iskaga baxsado. Taasina waxay dhalisay qofkii soo toogtay ama xabadda soo riday in la arki waayo. Ninkan durbadiiba meesha ayuu ku dhacay, dhiig fara badan ayaana ka baxay. Markaas waxaa la xaqiijiyey inuusan goobta ku dhiman. Isbitaalkii ayaana loola cararay. Saacado kadib isbitaalka ayuu ku geeriyooday, waxaana arrintaas shaaciyey madaxweynaha oo saaxiibkiisa dhow ahaa. Intaas kadib dalkii Maraykanka oo dhan siyaasaddiisii waa isku dhex yaacday, qalalaaso ayaana ka bilowday, maadaama ninkani uu ahaa shakhsi caan ah, doodihiisana laga dhagaysto Maraykanka oo dhan. Warbaahintii oo dhan waxaa qabsatay geeridiisa, maadaama maalin cadday lagu toogtay dadweynaha hortooda. Taasi waxay ahayd arrin muujinaysa waddankan inuusan ka jirin amni maxalli ah, shacabkuna ay isku hallayn karaan. Dambibaarayaashii ugu caansanaa dalka Maraykanka ee FBI-da waxay bilaabeen kiiskan inay baaritaan ku sameeyaan, sidoo kalena la ogaado yaa ka dambeeyey ninkan dilkiisa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu markaas soo hor istaagay warbaahinta, maadaama ninkan aad ay iskugu dhowaayeen, wuxuuna ka codsaday laamaha ammaanka sida ugu dhaqsiyaha badan dembiilaha sharciga in la hor keeno, midaanna aysan ahayn wax la aqbali karo, shacabkuna ay u baahan yihiin cadaalad inay helaan. Haddaba su'aasha ayaa waxay tahay, yaa dilay ninkan? Maxayna ahayd sababtii loo dilay? Kumuuna ahaa ninkan dadka hortooda lagu dilay? Ninkan lagu magacaabo Charlie wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo 30 iyo dhowr jir ah, una dhashay dalkan Maraykanka. Wuxuu iska lahaa xaas iyo laba carruura. Ninkan ayaa inta badan wuxuu qaban jiray doodo dadka dhallinyarada ah su'aala ay ku weydiinayaan. Wuxuuna ahaa ninkan nin aad iyo aad xagjir u ah, dadka madowga ah iyo kuwa islaamka ah ayuuna aad u nibcaa. Inta badanna doodihiisa wuxuu uga hadli jiray arrimaha noocaasa, siyaasaddana u badan. Doodaha uu qaban jiray middii ugu caansaneed waxay ahayd markii uu inkiray inay jirto dowlad lagu magacaabo Falastiin. Wuxuuna yidhi gebi ahaanba dhulkaas iyo dadkaasba ma jiraan, waxaana iska leh Yuhuudda, waxayna u baahan yihiin dhulkooda inay xoog ku qaataan. Dadka shacabka ah oo dhulkan lagu gumaadayana marnaba kama uusan hadli jirin, wuxuuna sheegi jiray Yuhuuddu dhulkeeda inay qabsanayso, xaqna ay u leedahay wixii ka soo horjeeda inay baabi'iso. Sidoo kale ninkani wuxuu aad u nibcaa dadka haysta diinta Islaamka, waxaana la sheegaa mar inuu aflagaado u geystay suubanaheennii Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ninkanna aad bay u nibcaayeen dhammaan dadka muslimiinta ah meel walba oo ay dunida ka joogaan. Sidoo kale wuxuu cambaarayn jiray dadka madowga ah oo ku nool Maraykanka, wuxuuna inta badan dhihi jiray amni xumada ugu badan ee ka jirta Maraykanka waxaa ka qayb qaata dadkan Black Amerikaanka ah. Haddaba ninkan wuxuu taageeri jiray xisbiga madaxweynaha lagu magacaabo Donald Trump oo inta badan necib dadka muslimiinta ah, soo galootiga iyo madowgaba. Arrintaasna waxay ka dhigtay ninkan shakhsi caan ah Maraykanka iyo caalamka qaybo badan oo ka mid ah ayaana laga bartay. Doodihiisana wuxuu ku qaban jiray goobaha ay ka mid yihiin jaamacadaha, meelaha ay dadku iskugu yimaadaan inta badan. Taasina waxay keentay gobollada kala duwan ee Maraykanka inuu ninkani safar u aado, doodahaasna uu ku qabto. Ninkan lagu magacaabo Charlie wuxuu ahaa shakhsiga noocaasa. Dadka intooda badanna ma aysan jeclaysan jirin hadalladiisa oo aad bay u nibcaayeen. Waxaana dhacday markaas maalinnimadii Arbacadii lasoo dhaafay asagoo qabanaya doodihiisa mid ka mid ah, kuna qabanayay markaas dhismo ka mid ah jaamacadda Utah, in si lama filaan ah xabad dhuunta ay ka gashay wax yar markii ay socotay doodda. Arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay markaas wuxuu ka hadlayay dilalka ka dhaca Maraykanka inay yihiin kuwa aan loo dulqaadan karin, xadgudubna ku ah nolosha bini'aadamka. Su'aashaas markii uu ka jawaabay, mikrofoonkana uu dhigay, ayay xabaddu ku dhacday. Markaas wixii ka dambeeyeyna goobtii kala carar ayaa ka bilowday. Markii ninkaas la dilay, dembibaarayaasha FBI-da waxay bilaabeen kiiskiisa inay baaritaan sal dheer ku sameeyaan. Dhowr iyo toban saacadood kadib markii uu dhintay ninkan, FBI-du waxay soo bandhigeen muuqaalkaas oo muujinayo qofkii dilay ninkan. Waxaana laga soo toogtay, ayay dhaheen, dabaq u jira 260 mayl halka uu markaas fadhiyey ninkan, doodana uu ku qabanayay. Muuqaalada dembibaarayaashu ay soo bandhigeen waxaa ka mid ahaa muuqaalkan hortiina ka muuqda. Waxaa la arkay nin dhallinyaro ah oo qori sita. Qorigaasna wuxuu u muuqday kuwa loo yaqaano sharpshooterka, meel aad u fogna dadka ka toogta. Waxaa la arkayey shakhsigan oo ka soo degaya dabaqii uu ka soo toogtay ninkan lagu magacaabo Charlie, markaasna gacanta ku sita qoriga uu ku dilay ninkan. Dabaqa ayuu ka soo booday, dhulka ayuuna ku soo degay. Intaas kadibna kaamirooyinka ayuu ka mirqay. Sidoo kale waxaa la helay muuqaallo ay duubeen kaamirooyinkii waddada ku xidhnaa, markaasna uu isticmaalayay ninkan. Muuqaaladaasna waxaa ka mid ahaa sawiraanta ninkan dhallinyarada ah. Waxaa la arkay inuu qabo koofiyad madow, funaanad uu ku sawiran yahay calanka Maraykanka iyo surweel jeemis ah. Sidoo kale waxaa la sheegay qorigii uu ku dilay ninkan wuxuu ku tuuray meel cidla ah oo kayn gudaheeda ah, asagoo ku duuduubay taawal ama waxaa u taqaaniin shukumaanka. Markaas dambibaarayaashu ma aysan aqoonsan qofkan cidda uu yahay wejigiisa, maadaama si fiican aan loo arkayn. Baaritaanka ayaana weli socday. Intaas kadib habeennimadii Khamiista, taariikhduna ku beegnayd 11-kii bishan Sebteembar, laamaha ammaanka ee FBI-da waxaa la soo xiriiray ninkan dhallinyarada ah oo looga shakisanaa inuu dilay Charlie Kirk faamilkiisa qaar ka mid ah. Welibana waxaa la soo xiriiray FBI-da aabbihiisa oo horay uga mid ahaa Ciidamada booliska dalkan Maraykanka muddo aad u fara badan. Wuxuuna FBI-da u sheegay qofka dilay ninkan lagu magacaabo Charlie inuu yahay wiilkiisa oo lagu magacaabo Tyler Robinson, 22 sano jir ah, gacantana uu ku hayo. Markaas ayay ciidamada ammaanka warbaahinta la wadaageen inay gacanta ku hayaan dambiilihii dilay ninkan lagu magacaabo Charlie. Hadalkoodana wuxuu ku bilowday "We got him", gacanta ayaan ku dhignay ugu dambayn dilaaga.
Good morning, ladies and gentlemen. We got him. On the evening of September 11th, a family member of Tyler Robinson reached out to a family friend who contacted the Washington County Sheriff's Office with information that Robinson had confessed to them or implied that he had committed the incident. This information was relayed to the Utah County Sheriff's Office and scene investigators.
Haddaba ninkan dhallinyarada ah markaas ayaa sawiraantiisii warbaahinta loo soo bandhigay, wuxuuna ahaa shakhsi caddaan ah oo u dhashay dalkan Maraykanka, mana uusan ahayn madowgii uu cayn jiray ninkan lagu magacaabo Charlie iyo dadkii muslimiinta ahaa oo uu aflagaadayn jiray diintooda iyo nebigooda toona. Wuxuu ahaa wiil Kiristaan ah, haddana caddaan ah, una dhashay dalkan Maraykanka. Lama dhihi kara markan arrimo diimeed iyo arrimo faquuq ayuu u dilay ninkan lagu magacaabo Charlie. Haddaba ninkan dhallinyarada ah qoriga uu ku dilay iyo rasaastiiba gacanta ayaa lagu soo dhigay. Dhammaantood waxaa ku qornaa: "Haye xagjirow, gacanta ayaan kugu hayaa, igamana baxsanaysid." Sidoo kale ninkan dhallinyarada ah waxaa la sheegay inuu ahaa arday dhigta jaamacadda uu ninkani doodda ku qabanayay. Maalintaasna jaamacadda markii uu soo galay wuxuu qabay dharka kaamirooyinku ay soo qabteen markii uu ninkan dilay. Taasina waxay ahayd caddayn kale oo muujinaysa wiilkan inuu ahaa qofka toogtay ninkan lagu magacaabo Charlie. Markii uu ninkan doodda ka bilaabay hoolka jaamacadda ka soo horjeeda, ayuu wiilkan fuulay dhisme ka soo horjeeda jaamacaddan kuna aadan ninkan halka uu fadhiyo. Qorigiisii ayuuna diyaarsaday. Ugu dambaynna dhuunta ayuu ka toogtay. Sidoo kale wiilkan waxaa la helay fariimaha uu ku diray app-ka loo yaqaano Discord. Fariimahaasna wuxuu u diray nin saaxiibkiisa oo qolka jaamacadda ku wada noolaayeen. Fariimahaas waxaa ka mid ahaa: "Qori ayaan soo gadanayaa, waxaana toogan doonaa ninka lagu magacaabo Charlie." Dhammaan caddaymahaas oo dhan ayaa lagu helay wiilkan dhallinyarada ah. Sidoo kale waxaa la soo bandhigay warbixin caddaynaysa wiilkan lagu magacaabo Tyler Robinson labadii sano ee lasoo dhaafay in uusan codayn doorashada Maraykanka. Waalidiintiisuna waxay sheegeen muddadii u dambaysay wiilkooda arrimaha siyaasadda inuu aad ugu dhex jiray, waxbarashadiina uu ka gaabiyey. Taasina waxay caddaynaysaa wiilkan yar arrimo siyaasadeed inuu u dilay ninkan lagu magacaabo Charlie Kirk. Sidoo kale wuxuu caddeeyey wiilkan aad inuu u nibcaa ninkan xagga siyaasadda iyo doodihiisaba. Wuxuuna yidhi ninkani wuxuu ahaa nin kala fogaynaya, nacaybna ku dhex abuuraya ummadda ku nool Maraykanka. Aad baana uga soo horjeeday fikraddiisa iyo doodaha uu qabtaba. Markaas ayaana go'aan ku gaaray inaan ka takhalluso, ummaddana aan ka hor leexiyo. Warbixintaas oo keliya ayaa hadda laga hayaa wiilkan dhallinyarada ah, sababtii uu u dilay ninkan inay middaas ahayd. Sidoo kale geerida ninkan lagu magacaabo Charlie waxaa ku farxay dadyow aad u fara badan oo ay ka mid yihiin ummadda Islaamka ah iyo dadkii madowga ahaa Maraykankana ku noolaa. Aad baa loogu farxay geeridiisa, dad kooban mooye, dadkaas oo asaga inta badan u ahaa taageere ku xidhan, fikradihiisana ku raacay. Haddaba Maraykanka maalmahan waxaa ka taagan arrimaha noocaasa. Dadweynaha hortooda ayaa la isku dilayaa, welibana la isku tooganayaa. Gabadhii yareyd ee tareenka sida foosha xun loogu dhex dilay, shacabku ayaga oo weli ka naxsan ayaa haddana ninkan caanka ahaa si bareer ah maalin caddeey shacabka hortooda loogu dilay. Taasina waxay caddaynaysaa Maraykanka amni inuusan ka jirin, waddamo fara badan oo adduunka ka midana ay ka amni wanaagsan yihiin. Ninkan dhallinyarada ah oo dilay ninkan lagu magacaabo Charlie wakhti xaadirkan gacanta laamaha ammaanka ayuu ku jiraa, waraysiyo ayaana laga qaadayaa. Dhowaanna waxaa la soo saari doonaa Maxkamadda, maadaama faldembiyeedkiisu uu ku cad yahay. Gobolkan uu ku noolaa ee Utahna maxkamadihiisa inta badan waxaa ka jira xukunka dilka, waxayna u badan tahay ninkan dhallinyarada ah in la toogan doono markii maxkamadda lasoo saaro, dembigiisa oo dhanna uu ku caddaado. Wakhti xaadirkanna 90% dembiga uu ku cad yahay wiilkan yar, asaga ayaana qirtay. Dhowaanna wuxuu mari doonaa sharciga. Haddaba kiiska maalmahan haysta Maraykanka ee lagu dilay shakhsigan caanka ahaa laguna magacaabi jiray Charlie Kirk, warbixintii ugu badnayd oo aan ka heli karay muuqaalkan ayaan idinkugu soo bandhigay. Kiiskuna wakhti xaadirkan marxaladdaas ayuu marayaa. Keliya waxaa dhiman wiilkan dhallinyarada ah maxkamadda in la soo saaro, xukunkiisana lagu rido. Warbixinta oo kooban sidaas ayaad ku haysataan, saaxiibayaal. Qaar ka mid a saaxiibada ayaana iga soo codsaday kiiskan inaan ka soo hadlo. Haddaba halkaas ayaan ku soo afjaraynaa muuqaalkeenna. Haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, su'aasha aan ku weydiinaya waxay tahay: ninkan dhallinyarada ah oo lagu magacaabo Tyler Robinson, waqti xaadirkanna lagu eedeeyey inuu dilay ninkaas, maxaad ku xukumi lahayd? Ma dil toogasho, mise xabsi daa'in, mise wuxuu u qalmaa in la fasaxo maadaama uu dilay nin inta badan dadku aysan jeclayn? Maxaad ku xukumi lahayd? Fariintaada qaybta hoose ee faalada noogu soo qor. Muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale. Ugu dambayn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballana.